رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وعاقبة للمتقين، عدوان إلا على الظالمين. وصلوا على نبينا محمد آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tajriidka, khaasatan waxaanu maraynaa aayadihii aadaanka loo talagalay, kana ka hadlahay axaadiista aadaanka markaa tilmaamaya. Waxaan soo tilmaanay aadaanka fadaa'il fara badan inuu leeyahay. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam haddii uu meel rabo inuu ku duulo, duulaanka kuma qaadi jirin ilaa uu fiiriyo inay aadaamayaan iyo in kale. Hadarana noqon jiray. Can Anasin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa nebiga idaa ghaza, hadduu nala duulo, binaa annaga, qowman qowmna aan ku duulna, lam yakun ma uusan ahayn yaqzuu midna duulaan gala oo duulaanka kuma qaadi jirin xataa yusbixa, ilaa uu waabaristo, wayandura, uu fiiriyo sida xaalkoodu yahay. Fa in samica, hadduu ka maqla aadaanan, aadaanna, kafa canhum, wuu ka joogi jiray. Xataa aadaan hadduu ka maqla weerarka kuma qaadi jirine, wuu ka joogi jiray. Wa in lam yasmac, hadduusan ka maqlin aadaanan aadaanna, agaara calayhim, wuu weerari jiray. Aadaankaasaa lagu xaqninayaa oo lagu dhowri jiray dhiigaga. Baabu maa yaquulu, wuxuu dhihi lahaa waaye baabkiisa, idaa samica, hadduu qofku maqlo, almunaadii, kan aadaamaya. Qof aadaamaya markaad maqasha maxaad dhahaysaa? Can Abi Saciidin Alqudriy radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa samictum, haddii aad maqashaan, annidaa'a, aadaanka aad maqashaan, faquuluu, dhaha, mithla maa yaquulu almu'adinu, mu'adinku wuxuu dhahayo oo kale. Wuxuu dhaha ka daba dhaha. Allahu akbar, Allahu akbar hadduu yidhaahdo, ka daba dhaha Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah hadduu yidhaahdo, soo kalena ka daba dhaha. Macnaa idaa samictum, haddaad maqashaan, annidaa'a, dhawaaqii aadaanka, faquuluu, iraahda oo dhaha, mithla maa yaquulu almu'adinu, mu'adinku wuxuu dhahaya oo kale. Can Mucaawiyata radia allaahu canhu, asagana mithluhu, xadiidkaasoo kale ayuu wariyey, ilaa qowlagadu anada rasuuluullaahi, intaa ka daba dhaha. Walamaa goortii qaala uu yidhaahda xaya cala asalaa, qaala wuxuu oran jiray nebiga laa xawla walaa quwata ila billaah. Ama walamaa qaala, markuu yidhaahda mu'adinka xaya cala asalaah, qaala, ha yidhaahdo qofka wax dhahaya xawla walaa quwata ila billaahi. Mucaawiya mithluhu, saasoo kaluu ahaa dheh ayuu mataqaanaa wariyey, ilaa qowlihi wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah laga gaaro. Walamaa markiisa qaala uu yidhaahda mu'adinka xaya cala asalaa, qaala wuxuu dhihi jiray Mucaawiya laa xawla walaa quwata ila billaah. Xaya cala asalaa macnaheedu waxay tahay salaada u imaada, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya. Awood iyo caqli aad liibaanta ugu timaado aadna ku soo baxda malihid ilaa inuu Ilaahay ku xoojiyo uu ku saacido maahane. Marka waad bedelaysaayo xaya cala asalaa ka daba dhihi maysid mu'adinka, waxaadse leedahay laa xawla, caqli malihin, walaa quwata, awoodna malihin, ilaa billaahi, Ilaahay inuuna saacidowna kaalmeeyo maahane. Wa qaala Mucaawiya wuxuu yidhi haakadaa samicnaa nabiyakum sala allahu calayhi wasalam yaquul, saasaa nebigiina uga maqalnay asagoo haya. Baabu adducaa'i.
Baryihii ayuu baab u yahay cinda annidaa'i, aadaanka agtiisa Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nebiga: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yasmacu annidaa'a, markuu aadaan ka maqlo agteeda, allaahuma rabba haadihi dacwati attaati waasalaati alqaa'imati, aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila wabacathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta, qofkii intaa yidhaahdaa, xallat lahu, xalaal noqotay cati alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Aadaanka qofku markuu maqla intii mu'adinka uu yidhaahdana ka daba dhahaa, markuu aadaanku dhammaadana yidhaahda: allaahuma ilaahayow, rabba haadihi dacwati attaama, dacwada iyo yeeritaankan dhammaystiran rabbigii lahaayow, iyo waasalaati alqaa'imati, salaada qumaysee mar dhow la tukan doono, aati sii Muxammadan, Nebi Muxamed, alwasiilata, wasiilo gaarsiin sii, waalfadiilata, fadiilo iyo darajana sii, wabacathu, allow soo bixi Nebi Muxamed, maqaaman maxmuudan, maqaam iyo boos maxmuud ahoo la mahdiyo, waa shafaacada caamka ahee, alladii taasoo wacadtahu aad u ballanqaaday oo aad u yaboohday. Haddii intaa uu dhaho qofka mu'adinka ah markuu dhammeeyo aadaankood ka daba dhacdo wuxuu dhahayay, kadib taanoo duca aad akhriso, rasuulku wuxuu yidhi: xallad, wuxuu helayaa oo u xalaal noqotay, lahu asaga, shafaacatii, shafaacadayda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Maalinta aakhire ayaa Ilaahay darajo siinayaa. Casaa rabbuka an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan, waa meesha Ilaah qur-aanka uu ka yiri subxaana wa tacaala: wa min alleyl fadbihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Habeenkii gobol ka mida dadaal, rasuulkii Allow, kacoo salaad tuko. Wa min alleyli fatahajad bihi, waayo naafilay kuu noqonaysaa, dheeraad bay kuu noqonaysaa. Rabbigaa wuxuu mudan yahay maqaam maxmuud ahoo la mahdiyo inuu Ilaahay kuu soo bixiyo, kaaga soo saaro. Nabi kasta markuu cudur daartuu nafsi nafsii dhaho, Nebi Maxamed baa soo kacaya. Marka baabu al istihaami, qoryo tuurasho ayuu baab u yahay, fil aadaani, loo istihaamaysto, loo qoryo tuurto. Anaa adimay, anaa adimaay, anaa kaasoo horeeyey, may bakhtiyaansi baa loo kala baxayaa, qoryo tuur. Laakiin hadda adi may aadan adi may galgal haasaas leeyahay, laakiin waa lagu tartami lahaa buu rasuulku leeyahay. Radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: low yaclamu annaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen waxa ajir ahoo fi nidaa'i, aadaanka ku dhex sugan, iyo wasafi alawali, safka hore, huma kabacdi lam yajiduu, aysan helin dadka, ilaa an yastahimuu, inay u qoryo tuurtaan, caleyhi, korkiisa maahane, lastahamuu, way u qoryo tuuran lahaayeen. Anaa kaa soo horreeyey, anigaa soo horgalaa, laysku qabsan lahaa, markaasaa bakhtiyaa nasiib lagu kala bixi lahaa, laakiin ma oga dadka. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, ka lahaada ama dheelmashada. Macnaha tahjiirka waxaa loola jeedaa salaada duurkoo dhaqso la yimaado. Lastabaquu, way u tartami lahaayeen, ilayhi, xaggiisa. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen dadka, maa fil catamati, salaada geelmaalka, iyo wasubxi, salaada subax fadliga ku jira, la aata, way u imaan lahaayeen, walow xabwan, ayagoo birada ku siqayba ha yimaadiine, gurguurasho ayagoo birada ku siqahayo saa ugu socdo xataa way imaan lahaayeen. Waa salaada catamada, waa salaada cishe. Subaxuna waa subaxa caadiga ah. Labada salaadood oo aan ka seexanoon ka hurudno waa cishaha iyo subaxa. Cishuhuna maqribka marka la tukada, intii masaajidka waxoogaa la fadhin lahaa, darsi la dhagaysan lahaa, waa la baxayaa. Markaasuu cishuhu kula tegayaa oo wakhti dheer kugu qaadana, laga yaaba uu ka seexdo. Catamo mugdiga jirtiisa loola jeedaa. Rasuulka sal Allahu caleyh wasalam xadiid buu ku tilmaamay, uu yiri: salaada cishaa tamaha hina. Rasuulku hadduu wax diido haddana uu sameeyo, waa nahyi jaa'is ah baa la yidhaahdaa. Way bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay. Catamadayaysan idinkaga qaalib noqonin, waa xilliga geelmaalkee. Iyo wasubxi, salaada subax, la aatawhuma, way u Lahaayeen labadaas salaadood gurguurashabaha ku yimaadiine. Baabu aadaani alacma, ninka indhaha la inuu aadaami karo, idaa kaana lahu, haddii ay u sugan tahay uu leeyahay, man yukhbiru, qof u sheega, ilaa isagu ma arkayo wakhtigii inuu galay iyo salaadii subax inay dhalatay iyo uma jeedo. Hadduu heli karo qof u sheega oo dhaho wakhtigii waa galaya aadaan, qofka indhoolka ah wuu aadaami karaa, aadaankiisuna wuu ansaxayaa. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sal calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ina Bilaalan, ninka Bilaal la yidhaahdo, yu'adinu, wuu aadaamayaa, bileylin, habeennimo, ee fakuluu, cuna haddii Ramadaan tahay, washrabuu, caba ama aad soomi rabtaan, xataa yunaadiya, ilaa uu aadaamuu dhawaaqo, ibnu Ummi Maktuumin, ninka lagu magacaabo ina Ummi Maktuum. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana rajul, nin buu ahaa, acmaa, indhoola ah, laa yunaadii, ma aadaami jirin, xataa yuqaala lahu, ilaa loo dhaho asbaxta, asbaxta, war waa bariisatay. Maxaa loola jeedaa? Wakhtigii waa galay. Xataa yuqaala lahu, ilaa loo dhaho asbaxta, asbaxta, war subxeysatay, subxeysataye, aadaan, wakhtigii waa la joogaaye. Bilaal wuu aadaamayaa aadaankii koobaad bileylin, waqti habeen ay tahoo salaaddii subax aan la gaarin. Iska cuna oo caba. Aadaanka Bilaal yuusan cuntadii cabitaanka ka reebin ilaa Umi Maktuum uu aadaamo. Nin indhool buu ahaa. Intaa kadib ma aadaami jirin, ilan uma jeedo, ilaa loo sheego oo la dhaho war hoy, waa bariisataye, salaadii aadaan. Baabu alaadaani bacda alfajri, aadaankii ayuu baab u yahay fajarka ka gadaal la aadaamo. Can Xafsata ana rasuula Allahi kaana, wuxuu ahaa nebiga, ida ctakafa almu'adinu lisubxi, hadduu u aadaamo qofka mu'aadinkaa salaada subax, oo wabadaa uu soo muuqdo asubxu subaxa, sallaa rakcatayni, laba rakcadood buu tukan jiray, khafiifatayni, khafiif ah, qabla an tuqaama asalaatu, intaan salaada la aqimin ka hor. Xafsa waxay leedahay rasuulka sal Allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa hadduu qofka mu'adinka ictikaaf macnaha aadaamo, ida ictakafa almu'adinu, qofka mu'adinkaa haddii uu aadaamo, lisubxi, subax uu aadaamo, wabadaa uuna soo daahiruu soo baxo asubxu subaxa, sallaa rakcatayn buu tukan jiray, laba rakacadoodoo khafiifatayn ah, oo ilaa Caaisha ay sheegtayay tiri: waxaan ka shekiray nebigu faatixa ma akhriya masamaya, si u dadejinaye leh, qabla an tuqaama asalaatu, intaan salaada la aqimin ka hor. Baabu alaadaani, aadaankiibuu baab u yahay, qabla alfajri, fajarka hortiisa la aadaamo. Can Cabdullahi bni Mascuudin can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, waa nebigee: laa yamnacanna axadukum, axadkiin yuusan ka celinin, kana reebin, kana mancinin, aw axadan, ama axad kastaba oo minkum adinka idinka mid ah, aadaanu Bilaal, Bilaal aadaankiisa, min suxuurihi, suxuurtiisa yuusan ka celinin. Ilaa codkooda waa la kala yaqaanaa. Haddii xuuranayo Bilaal aadaankiisa aad maqashaan, dhegna ha u dhigina, cuna cuntadiina. Min saxuurihi, fa innahu, maxaa yeelay Bilaal, yu'adinu, wuu aadaamayaa, aw yunaadii, ama wuu aadaamayaa oo wuu dhawaaqayaa, bileylin, hanimo, waa waqti aan salaada la gaarin. Muxuu saa u yeelayaa Bilaal? Liyarjica, inuu soo celiyo kiina taagan katani tukanaya salaad qiyaamuleelka u taagan, bal inuu dhowr kaalay fariiso, saxuurta cun, iyo waliyunabbiha, inuu kiciyo ee uu baraarujiyo, naa'imakum, kiina hurdahaya. Way hurdaan, dadna way taagan yihiin. Dadka taaganee qur'aanka ku raaxaysanaya akhrisanayana inuu dhowr hoy isceliya, wakhtigu waa dhow yahay suxuurta. Miskiinkan hurdayana inuu toosiyuu dhaho warkac adigana tuko. Waliyunabbiha, inuu baraarujiyo, naa'imakum, kiina hurda. Walaysa, ma ahaan, an yaquula, in la yidhaahdo, alfajru aw asubx. Walaysa, ma ahaanin, an yaquula, midaan qowlkan tii hadalka ma aha, waa tii ishaarada, alfajru aw asubx. Wa qaala biasaabicihi, farihiis tilmaamay. Marka meesha an yaquul uu leeyahay waa faraha tilmaantooda. Biasbicihi wa rafacaha ila alfawq, kor buu u qaaday farihiisii.
Wa ta'ta'a, wuxuu u soo celceliyey, uu usoo foorariyey, ila alasfali, meesha hoose, xataa yaquula, ilaa uu yidhaahda, haakada, sidaan. Tan waa tii ishaarada. Yushiiru bisabaabatayhi, safarood ee sabaabataynka la yidhahda atixiyaadka la taago ayuu ku ishaaray. Ixdaahumaa, labadooda mid ka mid ah, fawqa alukhraa, midda kale korkeeda. Uma kabacdi madda yamiinihi iyo shimaalihi, saasuu u fidaa. Fajr waa labo. Mid waxaa la dhahaa fajr oo kaadib ahoo wuu baaba'aa, waa midka 8 saac iyo 9 saac iyo meelahaas dhasha, kor buu u saasuu usoo baaba'a, yeyda seynteedaad moodaa, sida axaadiistu ay tilmaameen. Ama fajirka saadiqa ah ee kan ee ah, labada farood buu rasuulku ku ishaaray oo subaabataynka ah. Axaduhumaa, midood buu kan kala qaaray. Uma mad, saasuu u fidaa buu dhahay. Marka kadibna meesha iftiin bayba noqdaaba. Baabu bayna kulli aadaanayn salaatan liman shaaa. Laba aadaan kasta waxaa u dhexaysa salaad laba rakaco ah, waa qofkii doona. Aadaaneyn markuu leeyahay, aadaankii aqimkuu ula jeedaa. Can Cabdullahi bni Muqafal Almusaniyi ana rasuula Allahi qaala, wuxuu yidhi: bayna kulli aadaanayni salaatun halaathan. Saddex jeer buu ku celceliyey, bayna kulli aadaanayni salaatun, bayna kulli aadaanayni salaatun. Labada aadaan marka laba aadaan ma ahee, adinka iyo aqimkaa marka loola jeedaa. Aqimkin aadaan la dhihi karo yuu tilmaamayaa marka. Halaathan liman shaaa, markii saddexaadna wuxuu dhahay qofkii doona. Wa fii riwaaya bayna kulli aadaanayn salaatun, bayna kulli aadaanayn salaatun. Huma qaala fi athaalithati liman shaa. Kii saddexaadna wuxuu dhahay waa qofkii markaa doona. Adinkii aqimka inta udhaxaysa waa la tukan karaa. Dad waxay u fasireen macnaha markii aqimku soo dhow yahay bay allaahuma salli saas camalay akhriyaan. Markaas waxay leeyihin salaada waxaa loola jeedaa waa salli. Sidaana markaa ma ahee, waa liman shaa, qofkii doono laba ragcadood uu tukado. Baabu man qaala, qofkii yidhaahda baabkiisii waa liyu'adin fi safari mu'adinun waaxidun. Safarka marka lagu jiro hal mu'adin ha idin aadaamo. Hal mu'adin ayaa la samaysanayaa oo safarka inta lagu guda jiraa aadaamo macnaha. Can Malik ibni Xuwayrithin qaala, wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nebigaan u imid sal allahu aleyh wasalam, fii nafarin, kooxna waan ku dhex jiray, kooxdaasoo min qawmii, qoomkayga ah, macnaha tolkayguu ula jeedaa. Fa aqamnaa, waan nagaanay oo annagoo dhowr qofoodoo dhallinyaro ah yaan rasuulka la joognay, cindahu, agtiisa, 20 leylatan, 20 habeen een markaa la joognay. 20 habeen baan la joognay. Wa kaana rasuulku raxiiman, nin naxariis badan buu ahaa, rafiiqan, rafiiq ahoo turid badan, rifqi ah, aad u jilicsan. Falamaa markii ra'aa uu arkay qanaa, hilowgeeni inaan hilownay oo aan xiisnay, ilaa ahaaliinaa, eheladeena aan u xiisnay, markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi: warhoy, xagee ka timideen? Meel hebel. See u timideen? Aroos baanu ku jirnay bay dhaheen. Aroos baanu ku jirnay. Niman aroos ku jira oo 20 maalmoodna maqan waa xiisayaan, soo ma aha? Xiisaa galay macnaha, waa hilow baa la yidhaahdaa. Falamaa markii ra'aa uu arkay nebiga shawqanaa, xiiskeena inaan xiisnay oo aan u xiisnay, ilaa ahaaliina, eheladeena, qaala, wuxuu noo yidhi: irjicuu, laabto, iska baxa, fakunuu ah fiihi, eheladiina dhexdooda, wacallimuuhum, bara dadka wixii aad barateen, wasalluu, tukadana. Farat isalaatu, salaadu hadday soo xaadirto, falyu'adin, ha idiin aadaamo, lakum adinka, axadakum, midkiin, walya'ummakum, imaam ha idiin noqdo, akbarukum, kiina idiin weyn. Oo imaamay waxaa imaam noqonaya qofka ugu qur'aan badan, soo ma aha? Marka wiilashan labaad bay isku mar yimideen, nebiguna la joogay, waa isku cilmi. Marka hadday isku cilmi noqdeen, waxaa hogaaminaya oo imaam u noqonaya waa qofka markaa ugu weyn da ahaan, saasuu rasuulku ku yidhi. Wa canhu radia allaahu canhu fii riwaaya: ataa rajulaani, laba nin baa u timid annabiy, nabiga sal alla aleyh wasalam.
Yuriidaani asafara, safar bay rabeen inay aadaanoo safar bay u socdeen. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi: idaa antumaa kharajtumaa, idaa antumaa, haddaad labadiina, kharajtumaa aad baxdaan, fa adinaa, ha idiin aadaamo, fa adinaa, aadaama dheh, humma aqiimaa, aqima, humma kadibna laya'ummakumaa, imaam ha idiin noqdo, akbarukumaa, kiina idin weyn. Aadaanku dhib male, qof unbaa adimaaya, laakiin imaamnimada weynaan iyo cilmi iyo qiraa'a iyo xifdi qur'aan iyo taasay marka ku xiran tahay. Baabu alaadaani waaliqaamati, aadaan iyo aqimitaan buu baab u yahay, lilmusaafiri, qofka musaafirka ah, idaa kaanuu jamaacatan, hadday jamaaca yihiin. Can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara mu'adinan, mid mu'adin ah oo yu'adinu aadaama, huma kabacdi yaquulu, wuxuu dhihi jiray calaa ithrihi, raadkii: alaa salluu fi rixaali, waa fii leylati albaaridati, waa habeen qabow badan, aw almatiirati, ama matiiro ahoo roob ah, fi safari, safarka gudihiisa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa ayagoo safara, Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, nin mu'adin ayuu yidhi aadaan, aadaanka gadaashiisana inuu dhaho alaa salluu fi rixaali, oo meeshii xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax la dhihi lahaa yaa la leeyahay alaa hooyaay, salluu tukada, fi rixaali, meelaha aad degan tihiin, jamaaca baa soo aadina, guryihiina ku tukada, fii leylati albaaridati, waa habeen qabow badan jiro, cishaana la soo aadi karin, aw ilmatiirati, ama roob baa jiray, fi safari diisana way ahaayeen. Marka si aan dadka loo soo dhibin, waayo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax haddii la dhaho waa qasab in la yimaado, si aan dadka loo ixraajin oon loo dhibin ayaa la leeyahay alaa salluu fi rixaali, guryaha ku tukada. Baabu qowli rajul, ninka qowlkiisa uu yidhaahda baab faatatna asalaatu, salaaddii baa naga tagtay ama naga tegaysa. Can Abi Qataada qaala qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu annagoo nusalli tukanayna maca annabiy, nebiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam, samic maqlay nebiga jalabata rijaalin, lugaha shanqartooda. Jalabada waa digdigta lugaha. Qofku markuu salaada ka soo daaho, samic Allah akbar, imaamku dhow rukuucu aado, dadaa soo orda soomaa, dig dig dig, masaajidkana waxaa umalaysaa ku markaas meesha kasoo wis qaadanaya, in Allaha maca saabirin, uu soo orda, biib, qoyaankii iyo shamiintadii kor intuu ka yimaado yuu dhulka ku dhacayaa. Saasaa dadku qaarkood ahaan jireen. Id samica jalabata arijaali, rag shanqar lugoodkooda yuu nebigu maqlay, waa lugta jalabadeeda. Falamaa sallaa, markuu tukaday, qaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, war xaaladiinu maxay tahay, maxaa idinku dhacay, digdigtu maxay ahayd? Qaaluu waxay dhaheen: istacjalnaa ila asalaa, salaadaan usoo degdegaynay, salaadda inay naga tagtaan ka baqnaye, waa soo ordaynay ila asalaa. Qaal rasuulku wuxuu dhaha: laa tafcaluu, ha falina sidaa. Idaa ataytum, markaad imaanaysaan, asalaata, salaada, facalaykum, korkiina ha ahaata, bisakiinati, xasiloon. War aayad u imaada, walwaqaara, riwaayadaha qaarkood way ku dareen deganaan iyo xasilooni ku imaada, tartiib soo soco. Famaa adraktum, wixii aad ku soo gaartaanoo soo haleeshaanna, fasalluu, la tukada imaamka. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana, fa atimuu, kasoo gadaal ka soo celiya, dhib ma lahane. Saa darteed baa rasuulku wuxuu u tilmaamayaa saxaabadu inay si ayr usoo socdaan, si tartiib ah u imaada, waayo wanaagga iyo biriga dayac ma laha. Ha rukuuco imaamka, samic Allah ha dhaho, waxaad ku soo gaartay sujuud, sujuudda la qabso, ku soo celi rakacada, dhib ma laha. Fa adraktum, wixii aad la soo haleeshaan ood ku soo gaartaan imaamka, fasalluu, la tukada. Wamaa faatimuu, soo dhammaystira, soo taam yeela macnaha idinka taga. Faqduu, riwaayadaha qaarkood soo guda wixii markaa idinka taga. Baabu mataa yaquumu nnaas idaa ra'w alimaam cinda aliqaama, laakiin meesha ha inoo joogto. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.